Waa maalin runtii dareenkeenna uu aad iyo aad u murugsan yahay. Wixii shala ka dhacay degmada Hodan, waxaan leeyahay intii dhimata Allaha u naxariisto, dhaawacyadana Allaha bogsiiyo. Waxaan wada ognahay dadka shalay la dilay inay ahaayeen haween masaakiin ah iyo carruur, weliba meesha u yimid inay wax ka qaataan. Waxaan ognahay nabaddiidka inuusan dowladna dilin, madaxdana arkin, ee danyarteenna iyo masaakiinteenna iyo dadka buushashka joogo iyo kuwa macaawinada qaato iyo kuwa jidadka xaaqaata in loo soo dhigto. Danteenna waxay ku jirtaa marka innaga inaan ogaano. Hadda ka hor aan idhi qof walba uu sama ka tali, seerjitiyo boliis noqo, dhinacaaga ka samee. Qof waliba waxaa kugu aadan, hooyo walboy dhinacaaga ka samee, seerjita noqo, booliis noqo, nabad sugid noqo. Ani intaasaan ka shaqeeya, been idiin sheegi ma. Gurigayga markaan tooso intaan fiiriyaa, wiil yar markaan arka waxaan idhaha, eedda maxaa ahayd, intee ku socotay, intee ka timid, qof socota. Marka qof walibow xog ogaal noqo. Baabuur saaka baabuuraan istaajiyo bulkeeti waday, shalaan maqlay mid dhagaxu ahaa bulkeetigaan intaan istaajiyo, eedda ma gadgadaa, inaan fiirfiiriyaan rabo. Markaasuu yidhi maya ma gada, maxaa rabta adi? Maya maya, bulkeeti beecaan rabaa meeshaan ku dhisan lahaa. Marka waxaa la rabaa qof walibow annagaa noola soo dhigta danyarta iyo masaakiinta iyo hooyooyinka ilmaha umulaha ah, kuwa iskuulka noo aaday aa loo soo dhigto. Qof waliba ogow, waxaan leenahay dhibaatada Ilaahay insha Allah ha naga dulqaado, nabaddiidkana Allah naga qabto. Waxaa maanta aan bogaadinaynaa bariga dhexe iyo nabadeynta uu ka sameeyey madaxweyneheenna, ma kusii dheeraanayo. Waxaan leeyahay labada dal ee maanta madaxweynaheena uu ka shaqeeyey waa kuwa shala markaan dhibanayn noo soo gurmaday. Waad ogtihiin Jabuuti iyo gogosha tiilay iyo maanta waxa Soomaaliya ay haysato meeshay ka soo asaasman inay tahay Jabuuti. Madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweyneena labaadaan leenahay. Elatareeyo laftirkeeda waad ogtihiin wixii gogosha iyagana ay dhigeen. Waxaan leenahay iyagana nabad Allah ka dhaliyo. Madaxweynaheena baaqa uu ka sameeyey iyo maaragtay gogosha uu dhigay iyo bilowga fiican, aad iyo aad baan ugu faraxsanay, iyadoo maanta ay nagu soo aaday maalin murugo iyo xanuun badan, maalin hooyo masaakiina ay dhaawacan tahay, maalin hooyo masaakiina ay dhiban tahay. Dariskayga ciddii ugu dhowaad saakay laba wiil oo mootooyin loo soo gaday oo hadda meel ka yimid oo yar yar ah, Sacuudi maa laga soo tarxila ma aqaan. Labadooda mootooyin bay wadeen, way isla wadwadi jireen la yiri, way isla socdeen. Mootada canshuur iyo lagu qabsaday meeshaa laga fariisiiyey ayagoo taagan, midna waa sakaraad, midna waa dhintay. Hooyada iyo aabbihii labadaas iyo hal gabar ay dhaleen. Wallaahi wuu iga soo horjeedaa, xanuun badana saaka xaafadaha yaallo. Marka waa ka xunnahay, insha Allahu tacaala wayna dhammaanaysaa. Waxaan rabaa inaan sheego waxaa la soo maray maalin dhaawaca meel la geestay aysan jirin, maalin dowlad ku caawini karta aysan jirin, maalin cid kuu soo gurmanaysa aysan jirin. Maantay dhaawaceenana meel buu leeyahay, kii dhinto malagiisa galana duug buu leeyahay. Dowlad dadka qaadaan leenahay, gurmad socdaan leenahay, baahidoo la qaadaan leenahay, dhaawaca meel lagu daweyn leenahay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Soomaaliya maanta waxay soo gaartay meel aad iyo aad cajiib u ah oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay marka loo fiiriyo meelaha aan ka nimiday. Maanta meel fiican baan joognaa. Malagga iyo waqtigana waa waqtigiisa, qof waliba maalintaasuu dhiman lahaa. Dhaawacana Ilaahay ha bogsiyo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay mudana madaxweyne mas-uulkii la doortayo, maqanka u sare iyo madaxweynihii dalkow, Maxamed Cabdulaahi madaxweynihii dalkow, musuqa naga reebay madaxweynihii dalkow, midayaha shacabka madaxweynihii dalkow, midayaha shacabka madaxweynihii dalkow, maslaxa gogo'ba madaxweynihii dalkow, maslaxa gogo'ba madaxweynihii dalkow, mudana ducadeena Rabbigaya kuu milkiyo, Rabbiyow kamo timaheshay masiibataal, Rabbiyow kamo timaheshay masiibataal, minooyinka duugan Rabbigaya ka maslaxo. Bariga Afrikaanka isku belayaynu nahay, Bariga Afrikaanka isku belayaynu nahay, bahda idin.
Rumaad Jabuutay mabaaqa karo, baxdaydii rumaad Jabuutay mabaaqa karo, beeshay la tare iyo baxaaq baan u dirahayaa oo baaqa madaxweyneheenan bogaadinaa, baawirka nabadda nolaheelan bogaadinaa, bulshada isku wada timahaadan bogaadinaa. Bilow madaxweyne allow baska kaa xijaab, gogosha aad ku baaqda rabbigayo kuu birbiri, Afriko isku beela bitiga Allaha ka dhigo, baraara la gaara bitiga Allaha ka dhigo, bulshada isla joogta bitiga Allaha ka dhigo, Farmaajow baawirkaaga rabxiyow bildhaladka yeel. Waa waqti kulul. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku-xigeenka Basma, generaalka, xogeyaha arrimaha bulshada, wacyigelinta, gabdhaha civil society-ga ah, gabdhaha gobollada degmooyin ka yimid oo kala duwan, waxaan ugu salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa waaye maanta waxaan isugu nimid waxay tahay hadalka la yidhaha nabad. Nabaddaas oon 10 eray laga soo saaray. Dowlad midaysan nabadaa leh. Haddii baarlamaanka dhinac u jeedo, haddii xukuumadda dhinac u jeesato, waxaad ogaataa nabad ma jirayso. Nabad lagu hurda raggaa iska leh, ilaalinteedana dumaraa iska leh. Waxaan ka wadnaa ninka ragga ah hadduu qoriga naga dhigo, hooyada way samayn kartaa marka inay ilaaliso nabaddaas. Laakiin qoriga waxa wato waa rag, waxana qarxinayo waa rag, waxa dhibka noo geysanayo waa rag. Haddana ma ahan kale, waa kuwa hooyada inta aan fadhida aan dhalnay ama aan eeduuna aan horuna cirkana loo kama imaanin. Marka waxaa waaye nabaddan ninka tiisa soo gasho wuu dhimanaa, laakiin midda muhiimadda ee waxay tahay in saacaddii la dhimanaya la dhimanaya, qofka nooca u dhiman lahaana Ilaahay subxaana qaadiraa qoray. Middaan rabno waxay tahay keliya in annaga aan la ogaado inaan isku duubanaa. Horta ummadda Soomaaliyeed ayada ma isleedahay, ma midaysan tahay? Exampleka uu baxshay madaxweyne Farmaajo oo uu Geeska Afrika ka bilaabay inuu u ololeeyo nabad, gurigiisana uu qarxaayo, waxaa keenta waxay tahay waxaan isleenahay horta xuduud nadiifa ma heli kartiin. Caqligaa ku jiro, waxaa ku jirto waxaa Maxamed Siyaad waa la socotiin, wuxuu ka bilaabi jiray Africa oo dhan inuu isu keeno shirka u horreeya inta lagu qabtay. Waxay keenteen waxay in Africa noo aqoonsadaan libaaxii Africa. Maantana wax lagu sheegi karo ma jirto bini aadan ah. Ilmaheena yaryaraa ee bannaanka aaday ee hooyada la safartay dhibay qabaan, qaar badday ku dhinteen, wax isla xisaabtama ma jirto. Weli ma aragteen nin oday ahoo maanta qarax markuu dhaca dhahaa qabiilkayga intaasaa ka dhimatay, intaasan dhallinyaray aheedeen? Ma aragteen? Waxaad ogaataan qabiilka meel aan iska dhigno. Ummad Soomaaliyeed oo muslimaan nahay kulligeen, meesha Gardafuul iyo kan joog Raas Kamboni ee Saas Caseer, waxaad ogaataan hal meelaan ka soo jeednaa. Nin keligiis dhasha ma jirto. Midaad sodog u tahay, midaad habrir u tahay, midaad eedo u tahay, mid walaashaa dhashay, wixii la kala baxay. Ummad saas ee waxaa loo kala qaybinayaa waxay tahay in maalintan uu ku kala sooco in la yidhaha qabiil hebelaatiin intaasoo dadoo la soo dilay. Qabiilka sheekadiisa waa dhammaatay. Wiilka jaamacadda ka soo baxa wuxuu rabaa meeluu ku furfuro jaamacaddiisa wuxuu uu soo bartay. Wiilka Soomaaliyeed ee maanta aqoonta leh, waa ogtihiin wariyaal inta dhimatay waa noo xisaaban tahay haddaysan 60 meelahaas gaarin. Maxaa lagu dilay? Wax kalay qabanayaan ma jirto. Kameradaas wixii maanta laga sheega faafinaya. Maxaa u wadaa? Waa wanaagna lama sheego, waxaa la sheegaa soo Xamar dhibaatada ka dhacdo. Waxaad arkaysaa in video live looga duuba, laakiin tan oo kale live lagama dhigaayo hadda. Waxaan looga dhigay markay nabaday ka hadlaysaa. Qof kasta waxay rabtaa inay sheegto kaliya wixii xun, sida mid ka yimaado uu berri dib ugu noqdo, kii maxaa tirahdaa usoo socdana uu yidhahdo meesha meel la tegi kara maaha. Meeshan waa ku noolnahay. Waxaad ogaataan wiilashan yaryar oo maanta ama kaamirada haaya ama jaamacadaha dhigto waa ku dhasheen, waxnaynu ku barteen. Annaga hooyooyinka midda aan rabno maanta aan u tusaale u noqon waxay tahay dhulkan waa dhulka hooyo, waa afkii hooyo, waa maxaa tirahdaa intaa waxaan dhalna waay inaan matal noqonno, gacanta isqabsanno. 17da degmo ilaalinteeda annagay naga rabtaa. Subaxii salaada ninka wax soo qarxiyay gurigu ka soo baxo, canjeero ka soo cunay, Ilaahay idinku dhaariyay, garaashuu ka soo baxay, islaana bannaanka shaah ku gadayso waa aragnay. Haddaan annaga qarsanno, waxaad ogaataa madfacaas maanta dhacay ama qaraxa dhacay ama wiilkaagiyo jidka maraayo ku dhacday ama ninkaagii soo dishay, kan gooni noo ugaarsanaa iska dhaaf, taas ujeedadiis waa la yaqaanaa. Yaan Soomaaliya hor u kicin, yaan wax noqonin waay. Hooyadii ninkeeda la dilay iyo tii wiilkeeda la dilay iyo tan berri la dili doono, waxaad ogaataan Allah u naxariisto gacan kartanaa dishay. Laakiin annaga ma fadhinaynaa, ma fiirsanaynaa waay. Maanta gobolka Banaadir waxaan u nimiday inaan la shaqaynano 17 degmo. Haddaan nahay civil society, aan u taagannahay hooyooyinka Soomaaliyeed in aan wax la qabsanno.
Hooyooyinka Soomaaliyeed oo degmooyinka waxaan ogahay annaga intaas aan joogno 18 sano inaan ayaga tababarayno oo u tababarayno waxay ahayd nabadda see ku keeni kartaa, inay hooyada Soomaaliyeed ay tahay shimbirta nabadda, inay hooyada Soomaaliyeed ay tahay qofka ugu dulqaad badan. Maanta shalay qaraxa meeshuu ka dhacay maanta waa la dhisayaa, masaajidka dugsiga waa la dhisayaa, intii ugu talagashay waa dhintay, Ilaahay ugu talagalay, intii kalena waa noosha, laakiin annaga ma dhimanin. Waxaad ogaataa intii qof naga socoto hadalkaas nabadda haddaan wadno, dhalinyarada aqoonta leh iyo ummaddeena iyo dowladda laysdaba socdo, waxbaa soo baxaayo. Saddex fariinaan raba marka inaan dhaafo. Mid waxaan rabaa xukuumadda inaan u diro marka horeyso. Xukuumadda waxaan rabaa xukuumadda shacabka ah sanadkan markii la dooranayo Farmaajo ay ahayd shacabka inay soo doorteen. Banaanbaxaa ka dhacay, waa la aqbalay, waa lasoo sidii loogu hiiliyey inay noogu hambeeyaanaan rabnaa. Waxaan ka rabnaa waxay tahay dadka shaqada hore u wado inaysan faragashanin. Shicibka Soomaaliyeed degmooyinka lala tashto, war yaa ku anfacaa, war yaan ku anfacaynin, war muxuu qabtay hebel, ha lagu talagalo, cilmi buu u leeyahay, ha lagu talagalo. Laakiin midda ahayd 4.5 inay maanta wax ka dambe iska iloobaan, 4.5 ma lagu gaarayo nabad. 4.5 intay jirta qaran dumis waaye. Waxaad ogaataan hadday maanta lix nin oo isku qabiil oo isku jufo ay madax noo noqoto, annaga waxaan daacad u raacaynaa muxuu noo qabtay, muxuu yahay, maxay taariikhdiisa tahay, misku raacnay. Haddaan meel kasta ka bilaawno oda dhaqameed yidhaha anaa kursi ku geystay, kii wax noo qaban lahaana nooma qaban karo, odayguusan ka qaban karin. Dacwo hadday socoto waxaa socdo ama baarlamaan ama wasiir ama generaalaa socdo. War Ilaahay idinku dhaariye, midda aan generaalka lahayn oon xildhibaan baarlamaanka u fadhinin maxay qabsanaysaa ii sheeg. Marka waxaan idiin sheegaa waxay tahay hooyo Soomaaliyeed nahay, qabiil kastaan dhalnay. Anigii hortaagan maanta qabiil Soomaaliya iga maqan mal gabdhahayga afar waayo afartan afar qabiilaa kala qabto, yaan ka hiiliyaa, yaan u hiiliyaa. Waxaan idiin sheegaa marka waxay tahay in aan Soomaalinimo kusoo noqono, in dowladdan ay iga aqbasho in ninka kartidiisa iyo waxaysa ay ku geyso, hanala ka dhaafa qabiilkan. Maalintay mooshin keenaan baarlamaanka shicibka Soomaaliyeed joogsiiba gobolka Banaadir 3 milyan iyo baraanna, 3 milyan bari ma shaqaynayno. Maalinta nin fiican oo aan leenahay ninkan waa Soomaalinima ku jirto, wadani waa lays yaqaanaa, ay faraha nala soo gashtaan inaan kala hadalno oo shicibka loo soo jeediyo, taas horta waa ka rabnaa kow. Tan labaad, baarlamaanka Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed idin soo dooratay, fariinta idin faraayo oo Canab iga soo horjeedo, inta kalena aad ka maqlaysin meediyaha, waxay tahay ummadda Soomaaliyeed qabiil waa idin soo doortay, laakiin qabiil wax ma tihiin. Kitaabka jaamaca markaad taarayseen haddaad ku saarteen qabiilkayga wax u taraana, Ilaahay waa idinka aqbalaa. Haddaad ummadda Soomaaliyeed dhaarta laidin dhaariyay aad u dhaarateenna, walaalayaalow, inta dhiman labada sano iyo bilooyinka waxaan idinka baryaynaa in aad intaasay ku shaqaysiin shuruucda naga maqan ee aan ku gaari lahayn dowladnimo, oon ku gaari lahayn wax ku qabsan lahayn, oo shuruucda haweenka u badan tahay. Waxaan ognahay sharciyo badan wasiiradda haweenka inay soo gudbisay. Dan waxay ugu jirtaa gabadha Soomaaliyeed oo dhalatay inay isbitaal nadiifa hesho. Dan waxay ugu jirtaa gabadha Soomaaliyeed ee jaamacadda dhammaysay inay shaqo hesho oon laga exanin. Dan waxay ugu jirtaa gabadha Soomaaliyeed inay nolol fiican ku noolaato, environmentgaas la bedelo waxaan ku noolaan jirnay. Annaga waxaan kusoo kornay meel cadaalad ka jirto, waxaan kusoo baranay dowladda lacagteeda. Waxaan maanta ugu dhimanayna waxay tahay gabadha Soomaaliyeed oo kaa dambayso oo nasiibkaas helin, gabdhahaaga iyo gabdhahay dhaleen ma heli doonaan. Marka diyaar waxaan u nahay inaan u dhimanno, u dhaarano. Tan saddexaad, haweenka Soomaaliyeed inaan mar kastaba meel inaan tagno oon kii yimaadaba aan u sabcino maaha. Qaladka inaan sheegi karnaa la rabaa, inaan iska dhignaa la rabaa cadiifad. Waxa dhimanaayo oy geerid maanta noo taal waa annaga, cid ugu soo noqotaan ma jirto. Annagaa qaybsano, annaga caloolxumada qaadano. Midda ay ka codsana waxay tahay shicibka Soomaaliyeed inay dantooda gartaan. Tan shaaha karinayso, wallaahi maanta haddii shaaha jidkaas qarax ka dhaco, ilmaheeda biil uusan qabiil siinayn, xildhibaanna uusan siinayn, wasiirna uusan siinayn. Waxaad ogaataan shaaha intee ku karsadaa, shaaha meesha aad ku karsanaysid iyo batroolka aad ku gadaysid, oon ognahay ilmahaaga inaad jaamacad uga bixinaysid, ogow dantaada ha ku jirto wiil Soomaaliyeed oo waddanka u dhaartay oon waxba haysan, oon la xisaabtami karno, asna la xisaabtami karo. Isla xisaabtanka xukuumaddana aan rabna waxay tahay ay wado inay wadeen la geeyo guddoomiyaha gobolka ay hor fadhiyaaye degmooyinkan Xamar laamay leeyihiin, waaxyay leeyihiin, inay taas hoos usoo daadegaato. Taasna anagaa kontrooli karno, dhihi karno tan waa fiicanta, tanna waa xunta. Beenyaan laysu sheegin, dhul laysku qabsado weligeed lama sheegin. Waxa keena waxay tahay dariska lama weydiinayo. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, waa mahadsantiin, raalli ahaada. Waxaan idiin sheegaa waxay tahay maanta dhulkii la qoday la degay 82, 83-da Madiina anaa u horreeyey. Xaafadaha waa lays yaqaanaa. Maanta dhulkii la qaato adoon meel aadin aan dhihi karaa ayaa deganaa inta.
Ilaahay haddaan ka baqayno, qofkii dariska hadduu dhintay, kii uu dhalaan joogo, kii kale sii joogo, waa la wada yaqaanaa. Marka inaan maalin kastaba masaakiin maxkamadaas ugu sii dhibo waa qalad. Dariska waxaa wici karo gobolka ninka degmada wuxuu leeyahay waaxdaaseet maxaa laga soo sheegay, markhaatidiyaa joogto, xaafadiyaa joogto, ayagoo oversight lagu samaynayo, la ilaalinayo, oo shicibka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed degmada joogto, oon ognahay dhibaatada iyo shaqada ay qabato, oon ognahay jidka inaa idinka xaaqdiin, aa la rabaa inay markhaati beri noqdaan, aakhirana loola soo haystaa. Shicibka taan u sheega waxay tahay xoolihiin ilaashada. Marka xaafadaada ilaalisid, qaranaad ilaalin kartaa, laakiin gurigaaga haddaadan ka warqabin oo dariskaaga aadan ka warqabin, ma ilaalin kartid meel kale. Wax kale maanta isuma aan imaanin. Nabadda la sheegaa waa inay guryaheena ka bilaabataa. Waa inaan ogaanaa dadka nala degan, waa inaan ogaanaa dariskeenna yaa dhibaataysan. Abaay abaayaan qabi jirna, abaay abaayda inay soo noqoto, oo markii daangadii ama la cuno la yidhahda, haye, heblaayaa dhashay, heblaayaa kan eh. Dariseynta taasay ahayd, muslimnimadana waa ku jirta. Marka waa mahadsantiin, warka aad ku dheereen, inta kale waa la sheegay, waa layga dambayn doonaa. Aad aad mahadsantiin. Taas aan isku raacno inaan nabadda u soconno, inaan cidna ku jirin, cidna la jirin, laakiin nabadda ay dan noogu jirto. Carruurtayna iskool inay aadaanaan rabnaa. Degmo la qarxiye iyo kan la qarxiye waxay tahay ma jirto. Xamar oo dhan bamba lagu qarxiyey, inta ma fiiriseen bangiyada ahaan jiray iyo maxaa ka dambeeyey? Laakiin nololaan rabnaa inta soo harta nolol. Dhalinyarada aan la shaqaynaynan hadday ka faa'iidaystaan nasiibkood, hadday ka faa'iidaysan waana saan, qaarna nus ha raacan, qaarna nus ha raacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.